Arsenal iyo Chelsea waa gurigo Chelsea bayaan Bridge baa lagu ciyaarayayo. Kulka ugu dambeeyay Arsenal baa marada laga soo ridayo, comeback lagu sameeyey. Lampard mogta asaga kooxaha yar buu ku wareeraa mogtahay, kulamada caawa oo kale wuu iska yara cimaamadan yahayo. Kolley waan arki doonaa. Chelsea xilli ciyaareedkan cimaamad ma lahan oo lix jeer baa laga badiyey yaa 17-dii ciyaarood ay xilli ciyaareedkan ku ciyaareen gurigoodu, sideed bay ku badiyeen, saddex bareejo ku galeen. Xilli ciyaareedkan cimaamad ma lahan oo gurigoodu baa lix jeer lagu garaacay baa lagu leeyahay. Dhan kalan ogow, Arteta iyo Lampard ayaa iyaga hore isaga hor yimaaday ciyaartan, iyagoo Chelsea iyo Arsenalba kala matalaya. Haddaba Arsenal ayaa ciyaartii ugu dambeysay oo ay Stamford Bridge kusoo ciyaaraan kuna soo adkaadaan waxay ahayd October 2011-kii, markaas oo Arsenal ay 5-3 gool kasoo kicisay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waliba waqtiga ka Mikel Arteta ayaa ciyaarta kusoo bilowday, halka Lampard uu dhaliyay goolkii furitaanka kooxda Chelsea. Marka waxaa lagu leeyahay markii ugu dambeysay oo ay Arsenal kusoo badisay Stamford Bridge yaa oo 5-3-da ahaan jirta, hadda kor Arsenal kusoo adkaanaysay, markaas Artetana waa cayaarayay, Lampardna waa cayaarayay. Caawan iyagoo tababarayaal bay kulankan weyn isaga hor imaanayaan. Marka waa kolley ya Frank Lampard ayaana caawa eegaya inuu noqdo macalinkii ugu horeeyay Ingiriis ah oo isagoo Chelsea ah Arsenal hore iyo gadaal u mara tan iyo Dave Sexton 69-kii iyo 70-kii bay ahayd markii Chelsea ay hore iyo gadaal u martay Arsenal. Ninka reer England ee macalinka ayaana sidaa sameeyo. Kolley Alexandre Lacazette baan baryahan awayga gool kusoo dhalinay, iyadoo Aubameyang uu maqan yahay. Ayaan Lacazette baryahan records fiican aan ku lahayn kulamada banaanka lagu soo ciyaaro, maxaa yeelay ninka la yidhahdo Alexandre Lacazette marna gool kumana soo dhalin away ama kulamada banaanka tan iyo February kulankii Huddersfield ay la ciyaarayeen. Tani markaas ilaa hadda ninkan gool kuma soo dhaliyo banaanka. Marka kolley Arsenal kaliya labuun bay adkaatay 10-kii ciyaarood ee horyaalka, waana tan iyo markii xilka laga qaaday Master Unai Emery. Marka kii la keenay iyo kii baxayba weli Arsenal weli waa wararsan tahayba.